Annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen, waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsanay, waana u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa.
Waaya, shaashadda garaaca laandheerayaal, ha garaaca shaashadda, ha war bal gaadhsiiya 11,000 gaadhsiiya laandheeraya. Warkaasaan dhammaynayaa. Waxaan warkaa u sii daayay maqaaxidaydu waa maqaaxi dadka ku xidhan waxay u baahan yihiin wax saxa sida loogu sheego. Waaya, hadalku ku yiri baan rabaa iyo anigu waxaan ka warhayo SSC Khaatumo xogteeda, arrinka sida looga falceliyey, hadalkan sida loo qoladii heegadu qalbada jabnayd ay isu buunbuunisay oo waxa ay meelaha la wareegtay. Dad badan oo ka mid ah dadka aan walaalaha nahay reer Puntland oo qayb ka mid ah dumar badan oo waxaan arkay waayahan TikToka taagan oo lagu soo daayey oo iyaga laftirkooda meelaha mararka qaarkood ka hadla. Maaqaan ma gabdhays hayaan ma wax kale is hayaan u garan maayo. Siyaasad Puntlandna dadkaasi kumaba jiraano, waa dadkaa iska magaranaysaa dee qurbo joogta ay u jiraan. Waaye qof hebel wajira laba qof oo meeg isu qaato oo wax ka dhexeeya aan jirin, qabiil bay maanta dhacaayayaan, weliga meeg ma qaadan, xataa meel lagu caytamaya ma istaagin. Waayo anigu siyaasadda ayaan interest kaleeya. Mustaqbalka dambe waxaan rabaa inaan deegaanka wax u qabto. Ha marka hore aanu nin aqoon wax bartay baan ahay oo jaamacada iyo dhul baan ma garanaysaa, xitaa dadka waxaan kula noqon karo maanta waa wataa. Waaye intaas waa xaggay haye. Marka ma ahi meegna iyo sharaf xumo iyo cay iyo aflagaado absolutely macquulna maaha, suurtagalna maaha. Meeg cidina aabbaha was iyo shamuutaa ku dhashay waxaas qof meel la soo istaagay weyn waa qof faaruq oo ibira. Waxaas cay iyo ragna kaama celiso, dood caadifad la'aana ayaa la rabaa. Waaye horta waxaan rabaa inaan idiin sheego waayahan markaa horta su-aasha meesha ku jirta aan ka jawaabaya waxa weeye, reer SSC markaanu nahay annagu aanu ognahay maxay ahayd sababta aan u dagaalanay? Ma inaan Xasan iyo Xamse Cabdib ciddii rabto meesha ha joogto. Xamse 2 sana u hadhay, waa tuuraynaa gebiga soliteendhada alfiyoonada lagu noqonaya albaabka, isagii Xasan ma soo noqonaya, anaa idin idhi. Waaye waana idinka dabageynaya. Waaye laakiin waxaan idiin sheegayaa reer SSC maxay u dagaalameen horta? Su-aashaasi qofku waa inuu isweydiiyaa. Qoladan Hargeysa joogta maxaa idinka horta waxaa idin weydiinayaa, haddii la yidhaahdo intaa uu xalay yidhi Xamse, dhammaan qolalkii heegada way saarnay xalay, waxay lahaayeen oo kaalay, haddii Xamse intaa yidhi annagii Xamse annagaa googoosanayne, idinkuma waxaad aaminsannahay inaan Hargeysa kusoo noqonayno? Caqliyadda noocaasay aaminsan yihiin dadkaa faaruqa oo qalbadoodu jaban tahay. Waa qalbadaa jaban, waa dad psychiatric u xanuunsan, mentality bay u xanuunsan yihiin. Ma waxaad aaminsantihiin Xamse waxa uu yidhaahdo, wax allaale wuxuu yidhaahdo Xamse hadduu yidhaahdo, we don't care? Waryaa, maanta reer SSC dhulkoodii bay haystaan, maxaa hadda naga maqan? Waxaan u malaynayaa su-aasha gadaal baan u dhigaya. Waaye deegaankayaga waa nabad, annagaa taladayadii gacanta ku hayno. Waa mid SSC markii la sameynayo horta su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma Xasan baa loo sameeyey? Ma annaga wa ayo? Waryaa, Koonfur Galbeed Baydhabay xukuntaa. Runta aan sheego, Baydhabo ma soo dhaafaan. Magaalada Koonfur Galbeed la yidhaahdo Hirshabeelle miyaa la yidhahda mise meesha Koonfur Galbeed Baydhabay ka talisa. Baasheer ma joogto, markana diyaarad bay ku timaada, inta udhexaysa Shabaab baa jooga. Kow, waxaan idin tuurayaa koonfurta Soomaaliya waxa ka jiro xaqiiqda ah. Waaya meesha la yidhahdo Galmudug annagaa ka dhul weyn, annagaana ka deegaan badan. Galmudugtan hadda Xasan Sheikh uu lacagta ku bixiyay, miyaad SSC aragtay lacag lagu bixiyo la dhisay? Maya, ma jirin, ma jirin, absolutely ma jirin. Xataa maanta haddii la yidhaahdo imise degmo bay reer SSC degan yihiin, eight baan ka badan baanu deganahay degmo ha dhulka ah. Nimankan heegada ay qalbadu jabanta waxay yidhahdaan gobolka Sool waa saddex degmo. Waxaasi day maalinta ay markay meelay qabsadaan waayaanba waxay u cararaan dowladdii Maxaa Siyaad Barre. Okay, haddii la doonayo dowladdii Maxaa Siyaad Barre noqdo, hadda iyaga ha la weydiiyo. Gabiley gobol bay u yaqaanaan, Caynabana gobol bay u yaqaanaan, Saraar bay u yaqaanaan. Waxay yidhaahdaan Daad Madheedh, Oodweyne, waxaas xaggay ka tirsan yihiin? Markii si fiican loo eego dee waqooyi xaggay ka tirsanayeen, goboladay ka tirsanayeen? Hadda xataa haddii la eego way adkaanaysaa. Marka waxaan tusayaa waa marka ay qoladan doodaysaan waxay ku sheegaan gobolka Sool, waxay dhahaan waa saddex degmo. Waxaan ku tusayaa in dood jaban ay meesha ku hayaan. Waktigay u cararayaan waa 86-dii iyo waktiyadii ay dowladdan 90, 90, 87-dii iyo waktiyadaas ay u cararaan, u ordaan, oo waxay yidhaahdaan waxay ku saleeyaan gobolka Sool. Gobolka Sool degmooyin ku filan wuu leeyahay oo maanta maamul buuxda oo fuul ah ay ku haystaan. Waaya Laakiin SSC cid walba way u furan tahay. Kuwa Habar Jecloo deriska nahay hadday nagu soo biirayaan waa welcome. Kuwa kaloo aanu deriska nahay iyaga laftirkooda waa nagu soo biiri karaan, welcome. Ha, SSC cid walba way u furan tahay waaya. Laakiin SSC looma taagin Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre inaanu anagu wax kaga doonano. Kow, stabilityga deegaanka iyo security ka baqayn. Saddex, waryaa, annagu halkaa haddaanu joogno maanta waxaan u malaynayaa waa deegaanka keliya oo dadkoodu midaysan yihiin, tala midnimo ah ay leeyihiin, oo caawa halkaa hadday xabadi kaga soo dhacdo cid walba ay qoriga qaadanayso. Maanta taladoodu waxa weeye inay iyagu ismaamulaan. Biyo Soomaalidu waxaa tidhahdaa sacabadaada lagaga dhargaa. Ha, warbal shaashada garaaca waaya, sacabadaada biyo lagaga dhargaa waaya. Mid baan idiin sheegayaase, Laascaanood waa magaaladaas. Eeg, waxaan idin tusaya hal tusaalaan idin siinaya. Dadka annagana mucaarada ee qalbadu jaban tahay ee heegada ah iyo xitaa qoladan mataqaanaa islaamahan la yidhaahdo qaar islaama Puntland jiro meelaha idinka maaga waaya. Haddaan hadda tusaale idin siiyo, Puntland ma awoodaa inay Laascaanood iyo gobollada SSC Laascaanood inay ka taliso? Ma awoodaa? Macnaha awood sidee intee leegmaade? Haddaan hadda tusaale ahaanba idin siiyo, ma kama shaqayn karto. Xaqiiqda idin sheegaya, ilmaadi rayaalow, waxaan idin sheegaya wax saxa. Waxayna uga shaqayn karin Puntlandta aan walaalanahay intay Laascaanood timaado xitaa hal qof ma soo qaban karaan, waayo dadkii baan rabin hal qof oo dhib sameeyey xitaa. Ma waxaad rabtaan waxa aan u dhiig baxnay oo dadka iyagii ay dhibaatada intaa lagu gaadheen inaanu hal bacaad laga lisay ka dhigno oo wiil yar waraaqu iska soo qorto? Ilmaade rayaal, talada reer SSC waa la go'aamiyey. Waxaa la go'aamiyey oo la ogaaday in dadka reer SSC iyagu xukumi karaan deegaankooda, laakiin deegaan qof kale aanu ka xukumi karin. Waryaa, ma waxaad rabtaan? Waxaan xasuustaa maalintii dagaalkii uu dhacay Laascaanood, 80 tignika ah bay reer Puntland halkaa la mareen, Garoway la galeen, dibna uma ay soo noqon. Waxay yidhaahdeen qaar Dhulbahanta ka mid ah Soomaaliya la socda. Annagu kuwaasi maanta wiil reer SSC ama ha la socdo Somaliland ama yuu la socdo, xabad baa afka ka gelinayna, laakiin ayagu awoodu ma le xataa wiil wax dilay inay soo qabtaan. Absolutely no. Marka siyaasadda jirta waxa weeye reer SSC yaa xukumi kara? Waa dadka reer SSC. Talada annagu Somaliland waa ka mid ahay oo Puntland waa ka mid ahay labadaba. Haddana waxaad ogaataa marka maxaa keenay marka inaanu intaan labadiiba ka baxno nidhaahno niyo maamul cag. Waxaanu ogaanay labadooduba horta inay ku wada fashilmi karaan, labadooduba waxna ma wadi karaan. Xaqiiqda markaa idin sheego, Puntland Garow ma soo control Garow hadday soo dhaafto waa shacab oo xitaa qofkas, xataa qof aan qori wadano shacaba baan maanta ka abar qaadan karin. Iska daa wax kale, kaasaan ogolayn oo karin. Iska daa wax kale, kaasaan ogolayn oo reer SSC inay dadka deegaan inta dowlad caadiya laga helayo deegaankooda ku noolaadaan baa ahmiyadda koowaada. Kow, nabadgelyo inay ku laadaan waa labo. Siyaasadahan isdiidan oo Soomaaliya inay ka madax bannaanaadaan oo deegaankooda ay ku noolaadaan waa saddex. Waaya, waxaa soo hadhay arrinkan maamulka Khaatumo. Arrinka maamulka Khaatumo wuu soconaya, waana idiin sheegayaa. SSC hadda cid uma baahna. Kow, deegaanka iyagaa ka taliya. Amar aan iyagu aanu xaggoona ka soo bixinna cid alla xitaa kuwa UN ka haysta, xitaa Xasan Sheekh caawa hadduu waraaq soo deegaanka iyaga kama hirgelayo aanan SSC aan soo marin oo laga ogolaan, lama soo marayo. Marka riwaayadda iyo waxa intaa iska daysaan, Xasan 2 sana u haray, wuu dhacayaa, qof kalaa imaanaya. Marka horta waxaad ogaataa sustainability-ga iyo meesha waxa ka jira gudaha aabaa muhiimaddu tahay. Cidda meesha ka amrisa baa talada leh bis. Dadka reer SSC na waxay go'aansadeen inay taladaa ku noolaadaan, waana tana hadda tala qabeen oo lagu noolaan karo. Saxa wadadii saxda bay hayaan. Way jiraan 25kii sano dadkaanu ka mid ahayn oo dhaqaalaha nagu heli jiray oo mashaariicda nagu qaadan jiray inay maanta ilmayaxaas iyo meelaha ka baroortaan oo afar qol soo gurtaan. We don't care. Annagu dadkaas ma kala jecelin, qabow iyo kuleyl waryaa midna naguma hayaan. Inuu wiil yaroo heega ah iyo kuwo kaloo qalbadu jaban tahay ama meelahaas annaga wax nala sheegta, ehel nala sheegta, inay meelaha wax ka yidhahdaan, maxay hadda annaga noogu tahay? Waxba nooguma aha. Laascaanood waa caasimad Soomaaliyeed, cid walbaa imaan karta, waa lagu soo dhaweynaya. Waa magaalo daraawiisheed, waa magaalo signimada. Markaad timaadid waxaad dareemaysaa inaad timi magaalo taariikh ku suntan, magaalo magac badan leh, magaalo halgal leh, magaalo taariikh iyo gobonimo. Dadkuna intaasay ku nool yihiin. Ha, dowladda Soomaaliya annaga lacagna ma siiso inaanu qarannimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya u dhimanana. Daraawiishna waa u dhimanay, maantana waa u dhimanaya.
Nimankan meesha jooga hal baana idin sheegaya: Xamse Cabdibarre iyo nimanka jooga kursigooda si maalin kasta ay uga cararaan in mooshin laga keeno ayay waxay isku dayaan inay marba hadal meel ka yidhaahdaan. Waa la ogyahay, laakiin waxaan ogahay inuu SSC si fiican ula shaq. Wuxuu yidhi waan la shaqaynaa. Waa run, waynala shaqeeyaan. Wax allaale wixii dowladda xaggeeda ah waxa weeye hawsheenna waa la fuliyaa, system baanu nahay. Marka ilma iyo xaaska joojiya, ama waraaqa la soo saara ama baalka la soo saara. Dadkani taladoodu way gaadheen, taladooduna waa sidaa. Inaanu SSC hirgelinona 15 years in ka badan bay qaadatay, inay socotona waqti badan nagu qaadan mayso. Marka cagaha dhulka lagu hayo dadka waxyaabaha aaminsanow, annagu dee UN waraaq kama doonana, bahalkana kama qadoona. SSC cidda deegaankan doonaysa inay ka howlgasho oo Soomaali wax la qabsanaysa way joogtaa, iyaga ha soo marto. Wixii kalena waa meel marba islaan yar ama UN ha joogto, qolo intay lacag siiso ha tirahdo waraaq soo saar, SSC lama aqoonsanaa lay. Waa kan waayahay. Ma SSC ma waxaad u taqaanaan hadda? SSC xaggay ka tirsantahay? Idinkaan idin weydiinayaa. Ma Puntland ba? Waa maya. Ma Somaliland ba? Waa maya. Dee deegaan dadkeedu ku nool yihiin wey, iyaguna saasaa lagu tixgelinaya, dadka walaalaheenna saasay nagu taageersan yihiin. Marka ilmaada rayaal waxba u samayn mayso dadkaasi, waxayna idiin samaynayn, waxaan qabow iyo kulayl nagu hayn ayuunbaa laga sheekaynaya. Muhiimaddu waxa weeye siyaasadda iyaduna tahay Soomaali inaanu wax la qabsano, Soomaalina nahay bes. Muqdisho waxa laga keenaya way ku khasbantahay inay halkan deegaanadan laga hirgeliyo, in systemkeena lasoo marano waa sax. Waraaq marba iyagoo waxaasi jiraan, haddana waxa weeye SSC systemkeeda ka shaqeeya, mashaariicdeeda la keenaa. Way ku khasban yihiin nimanka Muqdisho jooga amarkeena inay qaataan. Dad cusub baanu hadda dooranaynaa. Kuwii hore Deni baa waxa weeye meelo kale laga soo waxeeyey, laakiin hadda waanu ku khasbannahay inaanu xildhibaano cusub la soo baxno, Firdhaye inaanu sharaxno, in meesha uu campaign ka galo, inaan loobin xoog la galno, Soomaaliya inaan wax badan ka bedelno. Haa, may fahmaysaa? Siyaasaddu ma jaray haysataa, yaan laga hordhicin. Qayladana joojiya. Qolada mucaaradka nagu ah ee heegadana idinku de iska mucaarada. Ma waxaad aaminsantihiin inay Laascaanood soo noqonayso? Maya. Ilma adeerayaa, riwaayadda iyo waxaas iska daaya, calaaca looma baahna. Haa, Lascaanood iyo SSC waa bahalkeer. Xamse waxaanu ka doonanayna annagaa ka doonanayna, laakiin idinka dhasankeer bay idinku tahay. Idinku Soomaaliya waabad ka go'deenay, xaggeed u socotaan? So ninka Oromada iyo dhulka iyo galay laadire go'ayba ya. Marka SSC na cid walba way u furan tahay, kuwa derisyaday u furan tahay, kuwa aanu ilmaadeer ka nahay oo waqooyiga nala degan ee magaranaysaa beelaha Habar Jecel way nagu soo biiri karaan. SSC waa dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed bay u taag halkaasi taagnaanaysa. Haa, Xamsena waa shaqsi. Xamse isagoo sidaa hadda u hadlaya, waxaan idiin sheegaya wax badan baa jira. Xamse culays siyaasadeed baa horta haysta, waad aragtayoo maalin dhoweyd xitaa qoladii Maakhir ee aan tolka ahayn baa lagu furay. Nimankii magaranaysaa maamulkii Awdal State waa tan la dhisay. Marka annagu waanu soo dhaweynaynaa, annagu waxyaabaha waanba ka helnaa fani faniga ah, waa la socodsiinayaa howlaha, way shaqaynaysaa. Haa, ma garateen? Marka laandheerayaal tan loo biqi maayo kuwa. Marka anu waxyaabaha aadka ula yaaba waxaa ka mid ah xalay marka ninbaa wuxuu soo qoray sawirkan la wareejinayo oo ku qoran yahay. Nin baa soo qoray, dhallinyaraa, ma aqaan ma bakaylaa soo qoray mise qof kalaa soo qoray muuji. Waxaa ku qoran SSC Khaatumo maamul loo aqoonsan maayo ilaa ay mataqaanaa full membership noqonayso. No, uma baahnin anagu hadda qorigii iskaba dhignay, siyaasad baan bagalnayba. War qorigii wiilasheedii qalasyadii waanba ka dhignayba. Ciidanka casaxda ah oo ciidankeena jooga maahan, caadiga oo registration ku jira maahan. Ciddii kale oo dhan xitaa waad aragteen magaalada Laascaanood waxaa lagu soo rogay inaan qori lala dhex mari karin, amarka maamulka in loo hogaansamo systemka. Ayaan dhowd waxyaabaha aadka iga yaabiyay waxaa ka mid ah habeen dhowed xaflad waxaa jirta magaalada Laascaanood lagu qabtay oo gabadhii Kiin Jaamac ay lahayd. Dad baa waxay damceen meeshii lagu dhigayay hoolka inay xoog ku galaan meesha. Kabacdina nimankii halkaa joogay ee xasilinta ahaa rasaas bay rideen. Rasaasta waxaan malayn qof baa ku dhintay baan filay, wiil baa ku dhintay. Waaye qoladii qalbadu jabnayd ee heegada ahayd meel walba waxay la taagnayd, waaye waa kan Laascaanood waa laysku laayay. Waa dadka noocaas, dadkaasaanu waxaanu la googoosanayna rabta. Hadda waa nimanka xasilinta la yidhaahdo siisanka ka mida oo maamulka booliska ka mida, ciidamada booliska gaarka ah ee xasilinta ee madaxa duuban ee koofiyad guduudka ah weeye. Wiilakaasay ahaayeen, waana nimanka magaalada ammaankooda qaabilsan. Systemkaasaana loo waxa weeye hawshiina hadda waxa weeye dad badan bayna waxa weeye nimankaas intay magaalada joogeen wax badan bay ka qabteen, nabadgelyada ilaaliyaan. Waan ku taageersanahay, shaqo badan bay ahayn. Ciddii kibir lasoo doonatay, ciddii iswaasha nimankaas waana niman reer SSC maaha. Reer SSC markaan ku leeyahay waxa weeye shaqsi aan ku jirin male, beel aan ku jirin male ciidankaas.
Waa ciidan dowlad iyo maamul ay leeyihiin waaye. Marka maxaa ciidan boolis ama reeraa islaayay mise ciidan baa qof oo rasaas ay furan qof ku dhacay? Maxaa ka galay? Hadda mayaad aragta wax buuqay oo ka hadlay? Maya. Waxaasay dad badan baa jooga oo hegada u shaqeeyo oo been faafiyo oo waxaasa akhriyaan. Annagu Hargeysa hadda boolisku markay dad shacab mudaaharaad ay xabad ku dhuftaan qof, miyaanu halkan intaan soo fadhin waxaan qof baa meesha lagu dhaawac? Maya. Dee qofku waa qaladaad wuu dhici karaayo, booliska waaba laga taxadiri, waxaa la dhihi karaa hubka qoryaha hadda.